Walaashay, marka hore adigoo mahadsan, waxay maysa noqon kartaa. Xafiiska ma ka shaqeysaa?
May, kor takana.
Abbaay, adigoo mahadsan, xoogaa masaas kartaa, masaas kale xoogaa baa qof gaf cabsooy camal tahay, aniga bani aadam bashar aad camal leh walaal.
Maxaa dhacay?
Balaayo ma wada baa fahamtay. Barasho wanaagsan. Xafiiska aan ka imaaday ma degan tahay mise asxaabtaada?
Okay, abo, asxaabteeda u socdaa.
Ah, kor ma degan yihiin?
Haa, kor.
Maasha Allah, laakiin magacaaga baa gabarsaan u qalanjeesanaa tahay, magacaaga inaan ku xirtan waa iska fiican.
Rooda Lilaa.
Ya?
Rooda.
Rooda, maasha Allah, wallahi misbaaxdii jannada tahay waa kaa muuqataa. Kulito barashada waa shay aad u macaan, waa wada caddahay, waa wada gaduudan tahay. Bari waxaan jeclaan lahaa inaan isbarano, aan insha Allah isxariirino oo iswareysano, maadaama juice waqti aan ila qaadatayna kuleta iga raalina xoogaa waayo waa degsantaa laga yaabaa ma?
Haa, degsan.
Walaal Roodo, inaan isbarno,
Rooda.
aan isxiriirino ayaan jeclahay. Sidee u aragtaa?
Walahi wax kama qabo. Soo dhawaa, soo dhawaa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Familiga ma la nooshahay mise waalidka, waalidiin kale la joogta, abta, adeer mise horeer mise hooyo aabbaa nooshahay?
May, familkeyga waa nool.
Hooyo aabba miya?
Haa, hooyo aabba waa nool.
Okay, maasha Allah. Kuleto yani hooyo aabbo, maasha Allah, Xamar ay joogaan. Marka kuleto maasha Allah, yani arday jaamacadda intaa tahay miya mise?
May, familkeyga baa u shaqeeyaa dee.
Adigaa shaqeeya?
Haa dee.
Maasha Allah, laakiin familkaaga inaan soo barto waaye, familkaaga inaan soo barto waaye, maasha Allah.
Dhib malahan. Wax soo baro.
Ya?
Waa lagu barin dee.
Ah, maasha Allah, gabar fiican oo waalidkeed u shaqeynaysaa tahay. Kuleto waa ku faraxsanahay. Waxaan jeclahay inaan garab ku siiyo, maasha Allah, adigana aa iska neefsato oo aniga kuu shaqeeyaan jeclahay, because waayo gabadha tahay waqti oo waxaa joogtaa adiga ya oo nafsadaada oo macnaha lagugu raaxayn lahaa oo gurigaaga iska cunto, iska cabto, ya jawi degan, ya inaan ku kala kiciyo gebigaaga, ya saasaan rabaa. Marka insha Allah inaan shaqaysata ma baro saacadda laga bilaabo maanta waxay tahay farxad, laakiin waxaan jeclahay inaan kuu shaqeeyo ani adiga, waalidkana aan garab siiyo. Haddii kuleta waxaa waaya insha Allah waxaan rabaa inaan markaan waalidka isbaran kadibna inaan insha Allah xoogaa gabar waxaa tahay aad in loola wadaago mustaqbal ku wacan insha Allah, ya.
Halkan ku dhihi rabo.
Okay, maasha Allah.
Maasha Allah. Dee maxay inaa familkan ku baro waan ku faraxsanahay. Dee waa kaa.
Waa ku mahadsan tahay. Maadaama adigana kuleta gabar wanaageeda iyo waalidkeeda iyo igiisa wanaageeda oo tusaale ahaan hormuud u yahay, kuleta waxaa waa maasha isbaranayna barasho horteeda la isnicin. Marka Roodo, hadda insha Allah waa balamaynaa, kule waa kusoo wacayaa. Kuleta waa soo wacaynaa insha Allah. Adna waa degsan tahay. Mobilkaaga lambarkaaga siinaysaa saan ku saxeeyo.
Walahi sorry, mobile mama qabo.
Mobile lama qabtid?
May.
What? Maxaa dhahay?
Ma haysto samaha.
Okay, dhib ma laha. Beri saacaddan xafiiska aan kasoo degay, ya sida saacadda waqtigan anaa mobile cusub kuu keenayo. Taas qalbigaa gasho. Sidaan kuu sheegi waayo oo ku kala kicinaa gebigaaga, ma fahanti? Marka saasaan soo ognahay. Hadda iska bax, anoo iska sii baxaya, iska sii hadaafaya, garabkaaga Ilaah galo yaa khaali qorxey.
Insha Allah.
Maasha Allah, Rawda, gabar wanaagsanaataa, aadaan kuu faraxsanahay. Insha Allah hadal badan hama buuxsho yaa macaantay.
Barasho wanaagsan.
Insha Allah. Dowla dowla.
Walaa xabadka caadi maaya. Bismillah. Oo iga qaado.
Karsanow.
Haye.
Waayahan horta gabdhihii magaalada waxa waaye, magaaladina waxa waaye say tahay Ilaahay og, ma fahamtay? Aniga gabdhahayga ma jecla inay baxbaxaan. Gabadhan waxa waaye shaqaa u fasaxday.
Haye.
Waxaa tiri nin camal ay igu soo shaqeyso.
Haye.
Hasha sokoda aan haysta waaye.
Haye.
Marka ma ogolaana ani gabadheeda inay baxdo subaxdii, haddana duurtii qadale u timaad ee naqat, haddana habeenkii 4 saac timaad. Maxaa waaye shaqo waxaa arki jiray subaxdii in la baxo, 8 saac laga soo xaroodo.
See ka dhegeyso.
Ani waa kuu soo shaqeeyay, dhegeyso.
Anii dhegeyso.
Haye.
Gabadhayda ana waa ku kalsoonahay.
Haye.
Ma fahmino?
Haye.
Kalsooniyaa ku qabaa.
Haye.
Ee adiga walwalka iska dhaaf, ma fahamtay?
Nin hooyo iyo gabadheedaa la dhahay, aniga hadhow yaa isku dhicin aniga adiga.
Ma isku dhicina? Se iskugu dhicina?
Waayahay.
Gabadheeda aan kalsooniyaa ku qabaa, Waa baxdaa, waa soo shaqaysaa, waa timaadaa.
Waayahay.
Shaqadeeday aadaa, waa timaadaa.
Ayadana anaa waaninayo.
Maxaa kale?
Hadday timaado oo Ilaahay markaa soo aruuriyo.
Aniga kama yeelay laablaab iyo waxyaabahaas.
Gabar iskosoo naqato, haye.
Midaada kale, ayaamahan adiga horta si kalaan ku arkay.
Wallaahi mashquul kale iga batay. Ani guriga maraan dhaqo, alaabta titiro. Guriga gabar gabadhi waa daysat, maxaa sameeyaa?
Maba, ma ii sheekaysid.
Maxaa firaaqa maayo.
Ma ii sheekaysid ayaamahan waxaan kaa arkay, mafahmino? Mashquulka almiina, mashquulka hal mar le waa mugta adiga.
Horta war aa kuu sheego.
Eh.
Roob hadduu burqanayo, daruurtaa isku biirto, berikaad bara weyd, weligaa barana weysa.
Haye.
Ee bilno walaalo, boogtaan kugu taal ee aad la baaba'day maanta anaa kaa bi'inayo oo kaa baanayo. Ma fahantay?
Igu tusee.
Anaa ku tusaaya.
Seeko hadda waa i qancisay, maasha Allah. Ya waxaan ku dhihi lahay gabadhiin hadda maadaama hadda waa imaanaysaa, niyad ha ka jibin gabadha, yaa u duceey gabadha, ma fahanti?
Waayahay.
Ya.
Laakiin dhegeyso, ani dharkaana dhaqaa, dharkay dharka dhogorteeda dhusuqaa ka buuxa, ma fahamtay? Hadda naag qurux badan oo istitireysa adiga rabtaa beri iga raacaysaaye, hal gabar oo jaaliyad ii keena, sababta ani keligay inaan guri titiro yaa dharkay dhan dhusuqaa ka buuxa. Niyo adiga hadha waxaa dhehaysaa dhararkaa ma dhamay, naagaa dhamay dhararkan. Waa kaa diidanaya naag ii keena iyada gabadhii. Ani guriga dhan xoog ii ahayd waay, ninaad ka dhigatay gabadhayda. Anigana gurigii inaan naag ka naqdo oo hoosha ka qabto ma keeni karo. Markaa waa sii cuslaana. Maxaa kugu dhacday?
See wax kaa yihiin? Mase gabar yaraa waa beelaa rabtaa inaa hadhow haddaa hawsha igu dishid aad ku shaqaystaa?
Maya, taas ma dhaceys, waa ku keena, maasha Allah.
Xaaji, waa inaad tan kaama yeelayo. Waa inaad keentaa ani gabar oo gurigaan iga hagto oo gabadha dharkeeda dhaqda maadaama ay shaqaynayso oo cuntadeeda u diyaariso oo quraacdeeda u diyaariso. Ani hasha gabar labadeeda indha waa fiirsanaa, kaa yeeli maani.
War anaa taas wax kasta anaa kuu sameynaa.
Haddaada keenayni maaho Waa dhuumanaa, guri dhawaa ka dhuumanaa.
Maya, maya, ma dhacayso taas.
Wallahi waa kaa dhuumanaa.
Waxa aad jeceshahay ana waa kula jeclahay. Ma fahmino? Adiga lama ku orday, ani maxaa kala yaaqay? See waa beel la yaaq.
Bas haddaan lagaa rabaa xaaji ii keen.
Anaa kuu keenaya, taasaa ka cabsanaa ku dhahay.
Qasab inaa keentaa. Ayada hadda hadday timaado quraacdeeda waxay dhan waa u diyaariyey, qadadeeda waa diyaariyay, ani wax walba waa sameynaa.
Ani igu halay inaan keenayo.
Ani waa daalahayno.
Gabar inaan kuu keenayo.
Xilligaa anigaa raaxaysanaa la joogaa, hasha gabaraa soka haystaa.
Ama adiga fiiri, ama fiiri.
Maxaa bay wareeriyahan labada lug inaa iskor saartaa rabaa.
Ama dhegeyso, ama dad u dirso adiga.
Gabadhayda waaba iisoo shaqeynaysaa.
Ama dad u dirso, gabar nadiifi oo fiican.
Waa la ii doonaa.
Oo guriga kuu qabsanayso ha kuu keento.
Ay Madiinaa joogtaa, u dirsaa keenay wareer meesha.
U dirsaya bas. Ma fahmino? Haddana gabadheena
Soo digala igu soo bagaataya, wax ma dhibaade.
May, taas diyaar waay.
Lacagtana i bar.
Ee khasnada ka baxsamo, maxaa dhacay?
War dhamaado waay.
See khasnad furaha waa ogtahay meesha uu yaal, ka baxsa. Ani maxaa ii weydiinay adig? Intaarti ka qaado meesha.
Waaya, waaya. Hooyo sharafeey, quruxeey, maanka deeqdooy, hooyo macaan, wallahi waa ku jeclaa. Nus saacada iga maqnaatay bagga inaa kugu haystaa jeclaa, sida cunug yaroo naaska nuugaayo inaa ana kuu siiyo yaraa yariisnay taa hooyo.
Gabadhaada le maho adi.
Gabadheeda Iyada maxaa waaye?
Iyada lama
Kun Soomaaliya hablaha dhan idaa ugu qurux badan, idaa ugu fiican, idaa ugu macaan badan. Hadda nin inaaga ii mataloosa dhedheel miyaa hooyo?
Maasha Allah, hadda gabadha soo quraacda abo.
Soo quraacatay?
Waa tartaan shaqada.
Ya? Hay, diyaar waa quraac.
Quraacda diyaar. Maxaa jeceshaa?
Qado diyaar waay.
Maxaa jeceshaa?
Aniga gacantada kalsoona waxay ii karsaa cunaa.
Yes,
Waryaa, gabadhna iima joogto, waa ka anile quraacda kuusii diyaarina, adi aabbaa.
Maya, gabar hadda gabar oo jaariyadan keena ani insha Allah hadda ilaah yidhaa oo wax walba diyaarinayso oo guriga dhan noo qabsanayso.
Hooyo.
Markay adiga shaqaa leedahay, Adiga guriga hadda adiga soo shaqaynaysid, howlna ma qaban kartid.
Hadda soo shaqeysaa. Waa gagaduudeen. Maxaa kugu dhacay?
Gabar jaariyadan keena oo guriga shaqaynayso, bishii lacagteedan siina. Hooya hadda u dirayso, ee maaragtay, ee saaxiibteeda u diraysaa, gabar nadiif ah loo keenaa insha Allah. Waxaa u mahalaabay aabbo, aniga markii oo hooyada aan guursaday waxaan dhihi jiray, ya wiilaan rabaa aan dhihi jiray, wiil igu bilaab ama wax ama iyada waxay leedahay ani gabaraan rabaa, ani iyadoo as qabsan jirnay. Marka maasha Allah adaaba meesha soo
Anaa ka xoog badaya aabbaha kowdhe. Hooyo, ani quraacda ayaa kuusoo diyaarina maantana. Waxaa umalaynaya sidii saacadda waqti waa kugu dhamaatay, xilli quraacda waa gaasaa kugu dilaacay. Hooyo, baahida waa xun tahay, mogtahay. Aabba bal sii sheekeen.
Horta Musqusha gal aabbo, qubayso, dhididka iska dhaq, naso.
Horta quraacda oo sii diyaara, waa gaajaysan tahay. Gabadhay Roodo way gaajaysan tahay. Roodo caddee, Roodo, Roodo macaantooy, Roodo, quraaca kuusoo diyaarina, aabba bal sii sheekeen.
Diyaariya, diyaariya.
Durbaan dadku waa madow, durbaan hidahagato, durbaan dumarkii oragaba, durbaan daawaad u tahay, durbaan weligaa ha jabin. Diriyem oho diriyem, diriyem dooxada ka yeel, diriyem soo diririgle, diriyem dul maqaano yeel, diriyem oho diriyem, diriyem dooxada ka yeel, diriyem soo diririgle, diriyem dul maqaano. Durbaan waa.